Wuxuu socday muddo bil iyo dheeraadu koobka inoo socday. Koobka waxaa ka qayb qaatay shirkadda Dahabshiil Group si 11 gobol oo ay ciyaarayeen lejannadii hore ee soo maray gobolladooda oo matalayeen.
Gobolkii u horreeyaan yimi wuxuu noqday Gabiley. Ilaahay mahaddii, maanta oo ay fiinalkii tahayna oo lagu kala calaf qaaday oo ay Gabiley hanatay koobkiina. Marka koowaad Gabiley baan leeyahay hambalyo. Marka labaadna waxaan hambalya leeyahay 11kii gobol ee ka soo qayb galay koobkan. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa shirkadda Dahabshiil maamulkeeda oo markanoo qura aan ahayn mar kasta dhallinyarada garab taagan. Waxaan si weyn u baarigayaa oo aan ku leeyahay ku dayda.
Saddexaad, runtii waxaan jeclahay inuu mahad celiyo Dahabshiil oo gacan weyn ka geysatay hirgelidda koobkan oo maalgelintiisa qayb ka qaadatay, iyagana oo mahad celinaya. Tashanaad, waxaan u mahad celinayaa dowladda hoose, iyaguna runtii gacan ku lahaa, iyagana waan u mahad celinayaa.
Waxaan u mahad celinaa dhammaan cid kasta oo nagala qayb qaadatay haddaan nahay Dahabshiil Group, oo ay ugu horrayso dowladda hoose ee maxay degmada Gabiley, golaha deegaanka, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dhammaanba guddidii iyo xidhiidhkii ka shaqaynaya hawshan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Annaga dhiirigelin bay noo tahay runtii marka ciyaaruhu sidan oo kale ay habsami u dhacaan, ay nabad ku dhacaan, ay wanaag ku dhacaan. Waxaanan ku dhiiranaynaa inaannu munaasabado kale iyo ciyaaro kale oo sidan oo kale insha Allah annaguna aan ka qayb qaadan doono. Dahabshiil Group waxa weeye mar kasta waxay u taagantahay waa garab istaagga dhallinyarada dhan kastana. Mar kastana waxaanu ka shaqaynaa inaanu dhallinyarada maaragtay dhinaca ciyaaraha weliba khaasatan aanu ka dhiirigelinno. Koobabka laga qabto dalka oo dhan intooda badan waxaa maalgelisa waa Dahabshiil Group. Dahabshiil Group waxay maaragtay ay garab taagantahay dhallinyarada meel kastoo ay joogaanba. Waxaanu leenahay ku xidhnaada shirkadda Dahabshiil Group iyo adeegyada kala duwan. Maanta waxaa ciyaarayay dhinaca kale marka laga tago xagga gobollada laba ka mid ah qaybaha Dahabshiil Group, oo midna waa shirkadda Somtel, midna waxa weeye Dahab Plus oo ka mid ah adeegyada shirkadda. Marka guud ahaan gobollada kalena magacyada shirkadda ku ciyaarayeen Dahabshiil Group. Waxaanu insha Allah rajaynaynaa inaynu wanaagga iyo horumarka halkaa ka sii wadno. Dahabshiil Groupna waxay mar walba taagan tahay oo ay garab taagan tahay dhallinyarada meel kastay joogaan.
Mar labaad u mahad celinayaa Dahabshiil Group oo iyadna qayb weyn ka soo qayb qaadatay. Waxaan u mahad celinayaa dowladda hoose iyo maayarkeega, dhammaan cid kastoo ka soo qayb qaadatay waan u mahad celinayaa. Waxaan kale oon u mahad celinayaa ugu dambayn labadii kooxood ee halkan ku ciyaaray ee ciyaar wanaagga muujiyey, iyagana waan u mahad celinayaa. Inkastoon anigu Gabiley ahaa oon wasiirka ka badiyey, wasiirka Burco ahaa, iyadana waxaan leeyahay ciyaartu waa bar cad iyo bar madow. Wasiir, waan adigana hambalyaan ku leeyahay.
Hambalya baan leenahay Gabiiley, taageerayaasha intay ciyaaruhu socdeen sida quruxda badan uga soo qayb galay, hambalya baanu leenahay.
Waxaan u hambalyaynayaa labadii kooxood ee ciyaarayey, gaar ahaan kooxdii aan taageersanaayo gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay waa guulaysateen. Waxaan hambalyo siinayaa oo iyagana aan u hambalyaynayaa gobolka Gabiley oo iyaguna muujiyey ciyaar qurux badan iyo guusha ay ku guulaysteen. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiin, waa ciyaar qurux badan baad muujiseen. Waxaana rajaynayaa mustaqbalka halkaa iyo halkii kasii wanaagsan in gobolkuna uu muujin doono ciyaar wanaagsan iyo garoon qurux badan insha Allah la isugu yimaado mustaqbalka. Aad baa u mahadsantihiin.